Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Meel kasta aad joogtiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, cunto yaroo fudud, indhaha, carabka, qalbiga, meel kasta ka helaya. Maanta waxaa noo diyaar ah digaag la shiilay, fried chicken, insha Allah. Walaalahay, inta waxaa ii yaalo digaagii garbaheeda, chicken wings ay dhahaan, maanta shiilaneena. Waa digaag qaybtaaneyta digaaga meesha ugu macaan waay yaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddaa rabtid maraq oo hergab iyo adduunyo waqtiga qabobaha lasoo galay, qaybtaaneyta maraqa ka dhigo. Haddaa rabtid inaad shiilatid, qaybtan shiilo. Waxaan ku dhahay labadaasita aad iyo aad iyo aad ay ugu macaan tahay. Walaalahay, waxaan suubinayaa hadda waan dildilaacinayaa si ay dhadhanaanka aamari gudaha ugu galaan, iyo markaan dubayaba ay dubmada si fiican u dubanto. Maasha Allah, kulli waa soo dildilaacsanayaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Meel kasta aad joogtiin, cunto yaroo fudud sidaan hore idinkugu sheegay. Walaalahay, kulli waan soo dildilaacsaday oo waa soo kulligood waa soo dhameeyey. Waxaan ku dhahay shebiskadhe, baaquligaanaytaan kusoo shubtay. Waxaan rabaa inaan dhadhanaan oo kaala arag, maasha Allah, digaag yaro ay ka dhacaysa inaan kasoo saaro. Walaalahay, waxaa taqaana cun banaanka markaa kasoo gadatid, waxaa waaye wax lagu daro ma taqaanid, laakiin markaa adiga suubsatid waxaa ku darta waa taqaanaa. Xaanshiyaan soo qaatay walaalahay, towel paperka waa qalajinayaa, si fiicanaan biyaha uga dhameynayaa. Biyihii aan kusoo dhaqay, inkastoo aan soo qalajiyey, laakiin cabaar markay taalabo biyo yaray dhalaysaa. Marka waa wax farinjeer laga soo bixiyey, biyaheeda ma dhamaadaan. Inta waxaa ii kusoo darsada hadda hal qaado oo babarika. Babarika waa barbarooniga la shiiday Soomaalida dhahdaa. 2 qaado oo basasha shiidan ah iyadana, maasha Allah. Waxaa la rabaa wax yaroo caraf badan inay kasoo baxdo. Inta waxaa iigu jira haddana toonta shiidan, hal qaado iyo bara iyadana lagu dare, lagama badinayo. Maasha Allah, cusbadii aa noo soo hartay, cusbadii aa ku shubaneynaa hadduu Alle idmo. Dhanaan chickenkanayta waxay ku fiicantahay digaagan kistoo yar markii la dubo, markaa cunaysa dhanaan yar inay lahaato oo fiican oo maasha Allah aad dareemaysid. Inta waxaa ii yaalo 2 qaado camal qiyaasta inta ah oo soy sauce. Intaas markaa ku daro, hadda labada gacanaa loola tagayaa, waa si fiicana loo rifaaqaya. Waxaa ku dhahay shibiska dheh, maasha Allah. Waxaa la rabaa geed yaro qurux badanoo dhinac kasta markii laga qaniinabo dhadhankii iyo dhanaankii iyo carafta isku mid inay ka noqoto. Walaalahay, inta waxaa ii yaalo 2 xabo ukun ah. Digaagaaga hadduu badan yahay, moor uu badan yahay, ani family weynaa ahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, 2 xabaa ku darsaday. Chickenkaaga intaan ka yar hadduu yahay, hal xabo keliya ku darsanaysaa. Hadduu ka badan yahana xabadaa kusii darsanay, hadduu kasii badan yahana xabad kalaa ku darsanay, hadba saa jeceshahay, insha Allahu tacaala. Ukunta waxay suubinaysaa inay maasha Allah dhanaankaasiiti waxa dhan dhab korka ooga dhaho. Waa ogtihiin koolo waaye ukunta. Wejiga markaa marsid waa aragtay se koolo camal kugu dhageyso. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, kulli saasaan usoo marmarinayaa si fiican u rifaaqan ku dhehe. Walaalahay, haddana waxaan ku darsanaynaa rifaaq si fiican. Markaa usoo rifaaqna, haddana waxaan ku darsanaynaa corn starch. Corn starch maxaa la dhahaa, uraango, reer Yurub corn flour ay u yaqaanaan umaleynaa. Marka 5 qaado iyadana waxay ku xiran tahay digaagaaga cabirka intuu la egyahay. Hadduu intaan ka yar yahay, 2 qaado meelahaasaa kugu filan. Hadduu intaan ka badan yahayna, hadda moor aa badan yahay.
More aa corn starch badan ku darsanaysid, uraanga badan. Ani hadda maanta 5 qaadaa kusoo shubay. Qaadada way yaryar tahay, laakiin way karooran tahay. 5 qaadada waaweynka ah. Si fiican markaa corn starch ku jartana si fiican ayaad u cajimaysaa, meel kastaa ka gaarsiinaya. Ma rabtid inay meel kaaga badato, meelka si fiican aa isku marinaysaa. Maasha Allah. Walaalahay, intaan haddaa soo gaartay oo aa subscribe ku saaran yahay, aa ii saartay oo aad daawatay, like ha ka iloobin, walaalaha la wadaag insha Allah. Adigana waa ka heshay, ayagana way ka heli doonaan hadduu Alle idmo. Walaalahay, waa noo dhammaatay, waa dabooleynaa hal saac. Maasha Allah, hal saac waa inay ku taalaa dhanaanka lafaha ka galaa. Walaalahay, waa soo dhanaaninay hal saac kadib, saliidiyaa soo saaranay, weelkii aan ku shuban lahayn waa kaa, xaanshiyaa soo saartay, chickenkii oo diyaar noo ahna waa ka. Dhagdhag waa la duwayaa. Shardi waxaa ah saliidda inay ka kormarto markaa digaaga ku rido, saliidda inay kormarto si fiican ugu dubanta, aysan saliidda ku yaraanin. Waxaan ku dhahay ku tax, si fiican ugu tax. Weli waxaa fiican inta isleh qaybteeda balbalaarana inaa hal mar karisid, qaybteeda kukuusana inaa hal mar karisid. Marka laakiin ani waan raadin waya, mujeeda agtii balbalaarta xabadaa soo hele. Marka insha Allahu tacaala walaalahay, saa rabtid u dubo, laakiin shardi waxaa ah in digaaga saliidda ka kormarto. Dadaa dhihi doona, "Alla saliidda waa xun tahay, alla saliidda." Ilaahay saliid muxuu u abuura haddii la cuneynin? Yaa Ilaahay saliid muxuu u abuura haddii la cuneynin? Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Walaalay, way soo guduudatay, dhinaca kale oo gudgudinaa kulli. Waxaa la rabaa, maasha Allah, si fiican inay u guduudato ee wada garmash u noqoto. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Alaabtan haddaa baratid, banaan dambe ma kasoo gadanaysid. Very simple, easy. Waxaaga dhan just intaasita halkaas saac aa sugaysid inay ku dhanaanaato mahaye, inta kale hore ogririd, hore ka cun waay. Maasha Allah. Xabadkan naftu ii keenaya maanta dhan waa gedinaa ma gadoomaya, maanta dhan waa gedinaa ma gadoomaya. Yaa rabbi raxmaan, alxamdulilah, hadduu gadoomo naftu ii keenay. Maasha Allah walaaley, waa kaa digaagii hadda diyaar waayo, waa ka baxsaneynaa. Waxaa ku garanaysaa waxa dhan waxay isku noqonaysaa, isku aruureysaa, mid meelay taagnaanaysaa. Maasha Allah, iska fiiri wax fool bilaaya iya, iska fiiri dhagdhag. Walaalaheen waa soo diyaar garoobay, waa soo dhammaatay. Saanay chickenki dhan kulli inaa idin tusi muhiim ma aha, laakiin sida loo duwaa waa idin tusay. Saan quruxda badanay kusoo baxday. Barbecue aa dhexda u dhigaysaa ilmaha snackgooda. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, kalama tegeyno, waa isla cuneynaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, mininka mininkiina waay. Intaan haddaa soo gaartay, like saar, shareka walaalaha la wadaag, commentiga assalaamu calaykum isoo dhah, subscribe-kana saar. Assalaamu calaykum.